Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo Israa'iil, weerarkii xalay Iiraan ay kusoo qaadeen gantaalada ahaa dhinacaya Israa'iil iyo jabka halka iyo khasaaraha soo gaadhay. Taliyaha ciidamada dalka Iiraan ugu sarreeya Maxamed Baqi ayaa wuxuu sheegay in goobihii ay ugu talagaleen in ay duqeeyaan sida ay tahay ay gantaaladoodu u haleeleen, halkaasna ay ka geysteen burbur aada u xoog badan iyo dhimasho iyo dhaawac. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba inay dukum daakum ka dhigeen xarunta sirdoonka dalka Israa'iil, xarumaha raadeelka ee dhinaca iyo Qase u dhow, iyo saddex saldhig oo waaweyn oo diyaaradaha cirka ay ka kacaan, iyo laba saldhig oo waaweyn oo kuwa militariga gebi ahaanba in ay dhulka ku dareen. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo hadlay wuxuu sheegay in ay qaqabteen gebi ahaanba gantaalada ay soo galeen Iiraan, balse wuxuu sheegay in ay ka aargudan doonaan. Netanyahu oo soo hadlay dhulka hoostiisa, asaga iyo golaha wasiirada xabadka dhulka ay ku hayaan, asna wuu soo hadlay. Joe Biden oo gamcaha madaxa ku haya oo aada uga walwalsan dhibaatada xalay ay halka Iiraan ka geysatay iyo waxa ku xigi doonana, asagana khayle ayuu afka furtay. Dalka Iiraan ayaa weerar ba-an waxay ka geysteen nimanka Yuhuuddaha, Jabana halka kasoo gaadhay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, soona dhawaada. Hagaag, haddii aan ku bilowno, taliyaha ciidamada dalka Iiraan Maxamed Baqi wuxuu sheegay in ay xarumo muhiim u ahaa oo iyagu taargadkoodu saarnaa in ay gebi ahaanba sidii loogu talagalay gantaalada ay ku garaaceen ay ku burburiyeen. Wuxuu sheegay xarunta sirdoonka dalka Israa'iil loona yaqaano Musaad, taas oo laga soo abaabulo dhibaatooyinka loo geysto dhinaca iyo bariga dhexe dadka ku dhaqan ee muslimiinta, in ay gebi ahaanba afka dhulka u geliyeen. Waxay sheegeen Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrullaahi xaruntan ayaa laga soo abaabulay gantaalada lagu dilay ama diyaaradaha daroonka ee kasoo kacay, balse Ilaahay fadliga wuxuu sheegay in ay burburiyeen oo xalay gantaaladooda siday ugu talagaleen ay la eegteen. Hagaag, sidoo kale wuxuu sheegay saddex saldhig oo kuwa cirkaa oo waaweyn in ay ayagana ka dhigeen dukum daakum, gantaaladoodana sidii loogu talagalay ay u haleeleen. Sidoo kale wuxuu sheegay xarunta taangiga iyo qeybaha raadeelada oo Israa'iil ay leedahay ayagana oo bartilmaameed u ahaa inay afka dhulka u geliyeen. Sidoo kale waxay sheegeen meel Qase u dhow oo ayadana taargad u ahaa, halkaasoo ay arkahayeen inay ciidamo Israa'iil oo taangiyo badan iyo ciidamo halkaa isku urursan hayay in ayagana weerar ku qaadeen, gebi ahaantoodba ay dukum daakum ka dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in saldhiggii ugu weynaa ee koobaad ee diyaaradaha loo yaqaano F-35 ay kasoo kacaysay, ka laga dhibaateeyana u ahaa dadka muslimiinta ee bariga dhexana, afka ay dhulka u geliyeen. Israa'iil xalay waxaa soo gaadhay jabkii ugu badnaa, hoog iyo halaag ayaa xalay ku dhacay gebi ahaanba saldhigyadii ciidan oo ka badan ilaa saddex saldhig oo cirka, midka sirdoonka iyo hal saldhig oo kaloo diyaaradaha F-35 ay fadhiyeen. Shantaa saldhig horta waa la cunay. Sidoo kale waxaa la cunay xarunta taangiyada ee Israa'iil ay fadhiyeen, ayadana dhulka iyo raadeerada waa lagu daray. Jabka xalay Israa'iil soo gaadhay wuxuu ahaa mid ay mushrikiinta iyo gaaladu ay aada oga naxeen, wixii muslim isku sheegayna xalay uu farxad la seexan waayo, markii laga reebo dhinaca iyo nimanka loo yaqaano Carabta ee Imaaraadka ay dhahaan, kuwaas ayagu dabadhaq iyo jaajuusba u ah Israa'iiliinta. Jab xoogan ayaa xalay halkaa kasoo gaadhay. Intaa markuu sheegay taliyaha ciidamada dalka Iiraan ninka lagu magacaabo Maxamed Baqi, waxaa kaloo u raaciyey haddii ay isku dayaan inay Israa'iil arrinkan ay ka jawaab celiyaan ama ay isku dayaan in ay aartaan oo xagga annaga ay mar kale usoo dhaqaaqaan, midkan wuxuu ahaa kii oogu yaraa oo waxaan ku fiirinayo gantaalada yaryarka, laakiin waxaa dhici doona mid Talabiib iyo gebi ahaanba Israa'iil oo dhanba aan dukum daakum ay noqoto, ruux dhaqaaqi la waayo. Israa'iil hooggeeda ayaa ba-ay. Waxay lahayd waxaan leenahay difaac hawada oo aan la soo mari karin oo aad u adag.
Kaasoo ay ku faanahayeen in fara badan. Sidoo kale waxay ku faanahayeen sirdoonka dunida ugu sarreeya oo Musaad la dhaho inay leeyihiin, oo dunida dhanba dhaqdhaqaaqyada ka socda ka warhaya, balse labadaaba way fashilmeen oo xalay weerarka Iiraan ay kusoo qaadaysana ee waxbay ka sheegi waayeen. Sidoo kale oo Maraykanka ayaa hadlay oo sheegay, laakiin Israa'iil waxba way sheegi weyday. Sidoo kale hawadii ay lahaayeen lama soo mari kalena xalay gantaalla yar yaroo lagu soo qaraacay ayaa ba ay hoogay kaga siiyey magaalada Talabiib. Xalay waxay kaamiradu qabanaysay askar derbiyada qorya la taagan oo jilbaha dhulka dhigatay iyo dad shacaba oo ayagana meelo derbiyaha oo dhulka hoostiisa ah ayagana ayagoo buumayow qaba fafadhiya oo xabadka dhulka ku haya. Xalay waxaa wey Israa'iiliintu hoog iyo jabkooda ayay u ahayd. Netanyahu wuu hadlay asaga oo kasoo hadlaya dhulka hoostiisa, asaga iyo golihiisa wasiirada oo xabadka dhulka ku haya. Halkaa ayay xalay kasoo hadleen, waxayna sheegeen Iiraan weerarka ay soo qaaday inuu ahaa mid bahalnimo ah, khalad ah, ayada ayaa lagula xisaabtami doonaa. Meesha ma xisaabta baa taale? Xisaab ma taalo. Raggu way isgaleen, xisaab wax la dhaho ma jirto adeer. Jilbaha laysku laabtay. Adigu markaad Qase burburinaysay oo Lubnaan aad burburinaysay oo Ismaaciil Haniya Eeraan bartankeeda aad ku dilaysay, yaa kaala xisaabtamay? Xisaabba taalla meesha, nin walbaba gacantiisa wixii ay u goysaa ayuu leeyahay. Daawadayaal, hagaag. Marka wuxuu sheegay Israa'iil asaga oo faantamahaya ee ninka la dhaho Netanyahu, wuxuu sheegay asagoo faantamahaya, xabadkana dhulka ku haya, asaga iyo golihiisa wasiiradana ay dhulka kasoo hadlahayaan, godad ay qoteen. Wuxuu sheegay weerarka ay Iiraan soo qaaday ma ahayn buu yidhi mid laga fiirsaday, ma ahayn buu yidhi, ayada ayaa wax laga weydiin doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay waxay nagu soo riday gebi ahaanba waan qabanay. Alla been badanaa ninku, miyuun xishoonayn wax alle. Waxay nagu soo riday waan qaqabanay oo meelaha ina hawadan ku qarxinay, ina ayagoo dhulka ku dhacayayay bakteen oo waxba nama soo gaadhin. Intaa wixii ka dambeeyey beenta markuu sheegay, idaacadaha dalka Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay ka daba qaateen, maxaan ku dhahaa, buun buun wax la dhaho ayay ka daba qaateen. Dhulkii oo gubanhaya, magaalooyinkii oo basaxaya, hoog iyo halaaga haysta, dhulka burburay, xarunta sirdoonka Israa'iil oo ololeysa, saddex saldhig oo cirka ololahaya, diyaaradaha F-35 oo ayagana gubanaya iyo meelahoodii, wixii oo dhan bay soo sawireen oy dhaheen: "War waxaan gubanaya soo Talaabiib maaho? Dhulkan muxuu yahay? War beenta maxaad u sheegi? Maxaad qarsanaysaa? Waan jabnay," bay dhaheen, "waan jabnay, hoog iyo halaag ayaa nagu dhacay oo waan jabnay. Walaalow, beenta maxaad u qarinaysaa?" Saas ayay dhaheen. Gaalo jabkeed way qarsataa ayaan maqli jiray. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxaa ku dhacay waxayn marnaba kasoo waaqsanaynin. Sidoo kale Iiraan way u digtay mar kale Israa'iil, waxayna u sheegtay: haddii aad isku daydaan in aad dhinaca annaga tallaabo yar aada usoo qaadaan, Israa'iil gebi ahaanba way jiri jirtay ayaa la dhihi doonaa, oo kuwani gantaalla ma aho, laakiin kuwa wax gumaada ayaan idinku baabiin doonaa. Taliyaha ciidamada dalka Israa'iil ugu sarreeya wuu hanjabay, wuxuuna sheegay in ay aada gudan doonaan, tallaabana ay qaadi doonaan sida ugu habboon ama xilligeeda markii la gaadho. Weerar xoogan ayaan qaadinaa, kaas oo aan ku aargudanayno dhibaatadii ay noo geysatay Iiraan, ayay leeyihiin. Laakiin xilliga ay tahay annagu ma cayimayno, mar ay noqotoba, laakiin weerar xoogan ayaan qaadinaa. Joe Biden wuu hadlay oo Maraykanku qayladhaan ayay afka furteen, waxayna ka yaaban yihiin xaaladda Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay iyo waxa dhici doona ee arrinkan ka dambeeya. Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay ciidamadiisa ku sugan dhinaca iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo saldhigyo waaweyn kula sida Ciraaq iyo Lubnaan iyo, maxaan ku dhahaa, Israel, wadanka la yidhaha Syria iyo meelo kaloo fara badan oo ciidamadu Bariga Dhexe Maraykanka ay kaga sugan yihiin yuu aada uga walwalsan yahay Maraykanku. Israa'iilla wuxuu u sheegay: marba haddii idinku wax layna gaadhsiiyey, horna aada wax geysateen, ee dagaalka joojiya. Saas ayuu Maraykanku leeyahay, laakiin Israa'iil inaba ha yaraatee ma aqbalaysa warkaas oo weerar ayay qaadaysaa. Maraykanku marka wuxuu ka walwal qabaa ciidamadiisa Bariga Dhexe ku sugan in la baabiin doono. Iiraan dadka xulufada la-ah Maxaan ku dhahaa, wadamada kala gedisan jooga ee Ciraaq iyo Syria ay ka mid yihiin laftooda xulufooyinka way hadleen, wayna hanjabeen, waxayna sheegeen haddii Maraykanku uu isku dayo inuu Iiraan weerar yar ku qaado, gebi ahaanba ciidamadiisa dukum daakum baan ka dhiganaa. Hadda waa dukum daakum oo wax dhaqaaqa lama arkayo, saas ayagana ku hanjabeen. Marka xaaladda waxaa laga cabsanhayaa inay isbedesho, dagaalku u weynaado, maxaan ku dhahaa, nimankan Israa'iiliinta aan gacanta ka istaagin Yuhuudda dhib ka badan in ay weerar ku qaadaan Iiraan, in dagaalka Maraykanku uu soo galo, ciidamada ku sugan ee dhinaca iyo bariga dhexe magaalooyinkooda dhanba asagana ee Maraykanka dukum daakum laga dhago, dagaalku inuu Ruushka weerarka uu Iiraan garab uu kasi uu soo galo, ninka la dhahay Pyongyang inuu ninka Kim Jong Un inuu kusoo biiro. Xaaladda bariga dhexe waxaa laga yaabaa in dagaalka saddexaad ee adduunka halkaa ka dhaco, laysku gaagombeelo ayaa laga cabsi qabaa. Marka daawadayaal, xalay jab xoogan ayaa halkaa kasoo gaadhay qolada Israa'iiliinta, waxaana la arkaya gebi ahaanba xarumaha raadeelka, garoobada diyaaradaha daroonta ay ka kacaan, kuwa diyaaradaha qumaatiga kaco F-16 la dhaho, ayagana meelaha ay fadhiyeen waxaayoo dhan dam baa laga dhigo, waa la laqay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Xalay aad ayay dadka muslimiinta u farxeen, jabka gaaladana u ahaa. Aad baad u mahadsantihiin, walow qayle ay u furan tahay oo agtayda guri laga dhisay.